Tan iyo markii uu ka tegay shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson, macallin kastoo imaanayay kooxda Manchester waa uu ku dhibaatoonayay. Macallimiin badan ayaa soo maray, markana waxay xaaladdu haysataa tababare Ruben Amorim. Ruben Amorim kooxda Manchester United ayuu ku qaadanayaa waqti aan qurux badnayn. Waxa uu ku bilaabanayaa guuldarooyin, taasoo ka dhigan in shaqadiisa tababarnimo ee kooxdan hadda walaac badan uu ka muujinayo. Qalqal ayaa soo wajahay tababare Ruben Amorim. Sida uu wareysi ku sheegay, waxa uu leeyahay haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, waxaa macquul ah in kooxdu ay fasaxdo, weliba shaqadeeda aan ku waayo, ayuu leeyahay Ruben Amorim. Haddaba Manchester maxaa keena in macallin kastoo yimaado uu ku wareero, weliba guuldarooyin uu ku qaato? Ruben Amorim weli waxa uu ku shaqeynayaa projectigii Erik ten Hag, ma uusan suuqa kala soo wareegin ciyaartooy waaweyn, laakiin bisha January United ayaa qorsheynaysa in Ruben Amorim lacaga ay farta ka saarto, weliba uu kula soo wareego markaad eegto tababarahan ciyaartooy kaas oo kooxdiisa ka caawin karaa in guulihii ay hesho. Manchester United kulamadii ugu dambeeyey, weliba si gaara saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, waa laga soo adkaaday, weliba guuldarooyin qaraar oo xiriira. Tottenham ayaa ka reebtay tartankii League Cupka. Bournemouth iyagoo jooga gurigooda 3-0 ay guuldaro kala kulmeen. Kulankii Boxing Day ee toddobaadkan, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa 2-0 ugu adkaatay kooxda Manchester United. Haddaba Ruben Amorim maxaa ku dhacay? Ruben Amorim tan iyo imaanshihiisa kooxdan, inta kulan laga adkaaday inta kulan uu badayay isku mid maaha, oo guuldarooyinka ayaa u badan. Ruben waxa uu aaminsan yahay in weli kooxda Manchester United ay u baahan tahay ciyaartooy waaweyn oo ay ka go-an tahay guusha kooxdan ama guulaha kooxda Manchester United. Waxa uu leeyahay ciyaartooyda hadda jooga saddex buu isugu jiraan uu leeyahay, kuwa da-da ayaa ka daba timid, kuwa ma ahan ma u samaysan uu leeyahayba inay hogaamiyaal yihiin. Waxaa qayb ka ah Marcus Rashford uu ku dhaleeceeyey oo uu yidhi isagoo yaar xitaa tababarka si fiican u qaadanin. Kuwan waxa uu aaminsan yahay inaysan u qalmin inay sii xirtaan ama sii wataan maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkastoo Ruben Amorim uu yahay macalin cajiib ah oo Sport Lisbon waqti qurux badan kusoo qaatay, haddana hadda xaalad jahwareer ayuu dhexda kaga jiraa, waana arkay in Premier League uu ka duwan yahay horyaalada kale. Cristiano Ronaldo dhinaciisa oo ka mid ah halyeeyada kooxda Manchester United, weliba saaxiibo gaar ay yihiin ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, fariin ayuu u diray. Waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo, duufaantu way dhammaan doontaa, qoraxdu way soo bixi doontaa, Ruben Amorimna dulqaad ayaa loogu baahan ayuu leeyahay. Waan ogahay xaalad walba oo ka jirta kooxda Manchester. Kadib wareysi uu bixiyey xafladii abaalmarinta ee Global Soccer Award oo xalay Cristiano Ronaldo uu ka hadlayay, saaxiibkiis ayuu talooyin badan u jeediyey. Waxa uu leeyahay Manchester waxay u baahan tahay ciyaartoy waaweyn, kooxdu xaaladdu way ka bixi doontaa uu leeyahay. Hadda tan waxaad ogaataa inuu wuxuu yidhi isbedelka ugu weyn ayaa ah, waxa uu yidhi Premier League waa uu ka duwan yahay horyaalka Portugal. Waan soo arkuu leeyahay Sport Lisbon iyo Portugal sida uu kasoo dhigay, laakiin Premier League markaad joogto tartankiisa waa midnaba caadi inuu leeyahay Cristiano. Marka Ruben Amorim waxaa looga baahan yahay, sida uu sheegay, in kooxdu uu kusoo celiyo dhabadii guulaha. Ruben Amorim maxaa u qorshaa? Ruben Amorim ayaa la fariisan doona maamulka sare ee kooxda Manchester United, isaga oo ka dalban doona lacago waali ah, taas uu ku doonayo in kooxdan uu usoo gacangeliyo ama ugu soo iibiyo ciyaartoy waaweyn. Manchester United xitaa wuxuu aaminsan yahay Ruben Amorim goolhaye inay u baahan tahay oo tartan adag la gala Andre Onana. Ciyaartooyda difaaca uga ciyaara Balfeg, ciyaartooyda dhammaan difaaca uga ciyaara kooxda marka laga soo tago laba ilaa iyo saddex, inta kale waa kuwa da ah, kuwa qaarkoodna kubaddii ayaaba kasii dhammaanaysa. Qalbada dhexe Casemiro iyo ciyaartooy kale ayaa ku jira. Bruno Fernandeski hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United, isaga ayaaba hadda kaarkii rosa waxa u noqday biyo camal, waaba iska qaataaba kaarkii rosa iska daldalana. Marka Manchester weli waxay u baahan tahay laleeyahay difaacay u baahan tahay, ciyaartooy dhexe ka ciyaaray u baahan tahay, weeraray u baahan tahay, xitaa goolhaye tartan la galaa Andre Onana ayay u baahantuu leeyahay Ruben Amorim, taas uu maamulka kaga codsan doono lacago waaliha inay gacan geliyaan, suuqa uu galo, weliba kooxdan uu kusoo biiriyo ciyaartooy falsafadiisa ka qayb qaadan kara. Daawade, maxaa u wacana is leedahay in macalin walba oo soo mara kooxda Manchester United uu la kulmo jahwareer? Hadda Ruben Amorim ogow, Erik ten Hag kooxda si fiican kagama dhaqaaqin. David Moyes waa la ogaa siduu uga dhaqaaqay. Si lamid ah markaad eegto Jose Mourinho, waa la ogaa siduu kooxda Manchester United uga dhaqaaqay. Manchester United tababaro walbo yimaada isaga oo kooxda aan ku qanacsaneyn ayaa laga diraa. Haddaba maxaa keena ama maxaa keenaya in Manchester macalimiintooda soo maray ay kooxdu ku jahwareeraan? Ma maamulka mise